الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna isagay u sugnaatay. Allaha jaamican nagu kulmiyey fi hada alyowm almubaarak. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa soo halkan inuu kulmay Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, waqtigii baa iska yar oo khudbadii baana cirbanays. Waxaan u malaynayaa muddo ayaan kala maqneen. Ilaahay ha ina barakeeyo. Howla caafimaad ba aniga ku maqnaa runtii. Ducadiinana way isoo gaartay, ducadiinana way isoo gaartay. Ilaahay wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Runtii bacda shukrillaahi aad baan inaga mahad celinaya arrintaa iyada eh. Waa arrin mudan mar walba in laga mahad celiyo. Maa sha Allahu tabaarak. Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, daqiiqadaha khudbada inooga harayo, waxaan doonaya insha Allah wixii Ilaahay iga waafajiyo inaan hal xadiis oo min axaadiisi Mustafa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aan muxuu ahaa aan inala wadaago. Nabiga waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walaalayaal, wixii Nabi Maxamed Ilaahay uu ka baryi jiray inaan ka barino waa waajib sharci. Wixii Ilaahay uu ka magangeli jiray inaan Ilaahay ka magangalno sida oo kale, oo wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ducooyinka Nabi Maxamed in la xifdiyo oo runtii ihtimaam gooni la siiyo, runtii waa wax aad iyo aad u fiican weeyaan. Waxyaalihii Nabi Maxamed Ilaahay uu weydiisan jiray inaan weydiisanno, waxyaalihii Ilaahay uu ka magangeli jirnay inaan ka magangalno. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista tilmaamaysa ducooyinka Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxyaalihii Ilaahay uu ka magangeli jiray, afar qodob oo midba mid kale ka daran yahay ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ka magangalay. Wuxuu Ilaahay Nabiga ka magangalay, annagana waa inaan ka magangalno. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkiisa maxaa ka mid ahaa? Allahuma inii acuudu bika, allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min ducaa'in laa yustajaaba laha. Afartaas shay buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangeli jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa ficlan qofkii afartaa u hagaagto, ha yascadu fi dunya wa fi alaakhira, yascadu fi dunya wa fi alaakhira. Qofka afartaa shay Ilaahay u hagaajiyo, Ilaahay uu waafajiyo, runtii waxaan isleeyahay qofkaas sacaadatu daarayn Ilaahay waa u jamciyey subxaanahu wa tacaala. Nabiga muxuu ka bilaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allahu akbar. Ilaahay oo maxaan magan kaaga ahay, maxaan magan kaaga ahay cilmi aan waxba nafcinin. Ha, Ilaahay cilmi naafic baa la weydiistaa. Ilaahay cilmi naafic ah yaa la weydiistaa. Cilmi aan lagu nafcinin oonu ku intifaacin man Ilaahu magan kaaga ahay. Dabcan mar haddaad kitaabka Ilaahay cilmi aad ku maqasho ama hadigii Nebi Maxamed, sunnadii Nebi Maxamed cilmi aad ku maqasho, cilmigaa loo jooda waa cilmu lkitaab wasunna, waa cilmiga Allihii ku abuurtay ku baraayo wey, waa cilmiga aad ku dhaxlayso firdowsa, waa cilmiga aad ku dhaxlayso sacaadat dunya wa fi alaakhira. Cilmiga maanta cilmigaan u naqaano ma aha cilmiga laga hadlayo. Cilmiga maanta cilmigaan u naqaano waa cilmiga maadiga. Cilmiga maadiga maanta yaa cilmi loo yaqaanaa. Ama cilmiga Ilaahay uu ka hadlaayo, suubanaha uu ka hadlaayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa cilmu lkitaabi wasunna. Waa kan Allihii ku abuurtay ku baraayo weeye, waa kan ridaha Ilaahay aad ku gaaraysa weeye, waa kan sacaadatu daarayn sabab kugu noqonayo weeyaan. Allaahumma inii acuudu bika hee min cilmin laa yanfac. Ilaahayow, maxaan magan kaaga ahay cilmi aan waxba nafcinin. Ilahay maxaan weydiisanaynaa aanaa alleyli wa atraafa annahaar cilmi naafic. Cilmi naafic baa Ilaahay la weydiistaa. Maxaa yeeley huwa aladii yusabibu laka maada? Sacaadatu daarayn. Waa midda Nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man yurid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofku Ilaahay khayr la doono, hee diintaas ayuu Ilaahay waafajiyaa fahankeeda iyo ku camalfalkeeda. Yufaqihu fi ddiin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska manduuqiisa waa midka aan ku dhawaaqi hayna: man yurid allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Mafhuumka xadiiska laga fahmayo waa maxay?
Ilaahay hadduusan khayr kula doonin, diintaa inaad fahanto ood ku camal fasho waa mustaxiil, mustaxiil weeyaan. Ha, Ilaahay muxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa dhabta cabsidiisa dhabta ka baqaayo inay yihiin kuwa garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay wuxuu yahay cilmi u leh, kuwa Ilaahay wuxuu yahay cilmiga u leh, kuwaas waa kuwa cabsidiisa dhabta Ilaahay ka baqaayo subxaanahu wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Maxaa? Liannahum way garanayaan Ilaahay wuxuu yahay bay garanayaan, Ilaahay qadarkii uu leeyahay bay garanayaan. Ha, Ilaahay cabsidiisa dhabta ayay ka cabsanayaan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa diiday qof wax yaqaano iyo qof aan waxba aqoonin inuu Ilaahay simo. Ilahay waa diiday subxaana wa tacaala. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, wayarjuu raxmata rabbih. Allahu akbar. Ha, misaman yihiin qof 12-ka caawa Ilaahay u taagan, qaanitan saajidan, waa maruu Ilaahay baryaaya, waa maruu rukuucsan yahay, waa maruu sujuudsan yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Muxuu waxaa u samaynhayaa? Muxuu waxaas u samaynhayaa? Wayarjuu raxmata rabbih, yaxdaru alaakhira, yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Baqdin aakhare ayaa ku jirta. Ha, aakhare ayuu baqdinteeda ayuu la saxan la'yahay, aakhare baqdinteeda ayuu la hurdi la'yahay. Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi, naxariista rabbigiisna wuu quudaraynayaa. Qof baqdin aakhara ku jirto siduu muxuu aha fiidka dhinaca dhulka u saara, muxuu aha salaada subax ma soo kacaya, maba dhici kartaba. Qof aakhara ay walbahaar iyo walwal ay ku hayso dhinaca u saaxday uma soo toosayo, maya, abadan. Waa inuu saacada habeenka ka mid ah waa inuu soo kaca. Kaanuu qaliilan min alleyli, Ilahay muxuu yidhi? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ha, markuu Ilaahay ammaanaya mu'miniinta dhabta ah, habeenka in yar bay ka saxdaan buu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Maxaa? Aakhare ay og yihiin, waxa ka dambeeya og yihiin, meesha ay ku socdaan bay og yihiin, waxa u yaalla ay og yihiin. Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadooda hee gogosha ayay ka durqi. Markaasuu Ilaahay muxuu aayadaha ku khatimay? Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Misaman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa waxba garanaynin? Jawaabta waa maxay? Waa maya, ma sinno, ma sinno. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeye. Cilmiga laga hadlaayo waa midkaa Ilaahay ridadiisa aad ku gaarayso. Cilmiga laga hadlaayo waa midka sacaadatu daarayn aad ku dhaxlayso. Cilmiga laga hadlaayo waa midka waxaa weeyaan maanta maalin aad ahayn aad u baxsanayso weeyaan. Waa midda nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, maxaa ka dambeeya? Sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Maxaa fiiray? Qofka wadda qaado, salaka dariiqan, danta iyo hadafka uu leeyahay waa maxay? Yaltamisu fiihi cilman, inuu cilmi soo faa'iidaysto, ha, inuu kitaabka Ilahay wax ka fahmo, inuu sunnada Nebi Maxamed wax uu ka fahmo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka Ilaahay muxuu u sahlaa waddadii uu jannada u mari lahaa. Sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waka maa sha Allahu tabaaraka. Ilaahay wuu saro marinaya qofka asaga eh, kor buu u qaadaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka cilmi aan waxba tarin baan Ilaahay oo maganka aanahay. Ilahay maxaa la weydiistaa? Cilmu lkitaab wasunna. Cilmiga dhabta kaas weeyaan, midkaasaa la weydiistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa midka cibaadada kaa saxay, cibaadada midka kaa saxay weeyaan. Cibaado aan cilmi la soconin waa halbacaad lagu lisay, halbacaad lagu lisay weeyaan. Waad garanaysaa ninkii ahaa xadiidu musii'u salaatii, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka dhex fadhiya ayuu soo galay, nabiga hortiisu ku tukaday. Salaadda markuu ka baxay buu nabiga salaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga, ilaa wuu eegaayey, wuu fiirinaayey ninkan, wuu la socday salaadiisa: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War waxaad tukatay salaad ma ahe, oroo tuko, kax soo tukaa lagu yidhi. Ninka waa laabtay, salaaddii buu soo tukaday, wuu soo laabtay, haddana nabigu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga salaadda waa ka qaaday. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War waxaad tukatay salaad ma ahe, oroo soo tuka. Mar saddexaad buu haddana sidii yeelay. Haddana sidoo kale nabigu muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Alaaa maraat, saddex jeer Ayuu nabiga yuu ninka celiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, wuu sii socdaa oo soo socdaa. Markuu rafaaday wuxuu yidhi: "Waladii bacahaka bilxaq, waladii bacahaka bilxaq, Allaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, ha sidan si aan ahaynoo yaa rasuul Allahi aan u tukanay maya, salaadda ibar," buu ku yidhi. "Facallimnii yaa rasuul Allah, ibar." Markaasuu ninkii salaadda nabiga baray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min awaliha ila aakhiriha. Maa sha Allahu tabaarak. Ha cilmiga wakaas, kaas waay midka muxuu aha la doonaayo. Walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Min awaliha ila aakhiriha salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waad garanaysaan, riwaayad kale waxaa jirtay 60 sano qof tukanaayey oo hal salaad aan laga aqbalin. Sena way ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. 60 sano ma cimri yarba? Ma aha, cimri yar maaha. Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cumri qaalibka ummadda Nebi Maxamed waa 60 iyo 70 bay u dhexaysaa. 60 sano ayuu tukanaayey oo Ilaahay caabudayay oo hal salaadna aan laga aqbalin. Maxaa haddee ma aheen salaad cilmi ku dheehan, ma aheen, ma aheen salaadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh abadan. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Qodobka koowaad nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaahay oo maxaan magan kaaga ahay? Ha, Ilaahay oo maxaan magan kaaga ahay cilmi aan waxba tarin. Laba, "Allaahuma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac." Ma kala haraan. Ilaahay ow qalbi aan khushuucin oo cadamadaada aan u khushuucin, ha baan Ilaahay oo magan kaaga ahay. Masaajidka markaan soo gelayno, annagoo kolkoleetada gacanta ku wadana masaajidka soo gelayna, maxaan khushuucnaa horta? Masaajidka markaan soo gelayno kolkoleetada gacantaan ku wadanaa. Bilaahi calaykum, ya maxaa la khushuuci? Ya kolkoleetadii annagoo gacanta ku wadanna yaa masaajid ka soo gelahayna. Markaa masaajidka soo gelaysa maxaa la rabaa? Adoo qalbigaada soo faaruqiyey, Ilaahay dartii halkan u yimid baa la rabaa masaajidka inaad soo gasho. Waa inaga sheekeeyaan malaynaya hadda ka hor. Ha masaajidka waa muxuu ahaa, nin baa jamaacadii la tukaday. Jamaacadii markii laga baxay, waad aragteen kabaha daraamkaasaa lagu ritaa, sooma? Daraamkaasaa lagu ritaa. Markuu baxayey oo salaadda uu ka baxay iyo wuxuu ahaa kabihii iyo muxuu kala bixiyey? Kabihii iyo bacdii buu kala bixiyey. Muxuu sameeyey? Kabihii daraamka ku riday. Muxuu la baxayaa oo rabaa inuu gashado? Bacdi. Bilaahi calaykum, su'aal baan ina weydiine, ya ninkaa salaaddii uu ka soo baxay dib haddaan ugu noqonna ka warrama. Ilaa ninka salaada soo tukaday, ninka salaad buu soo tukaday, soo ma? Kabihii daraamkuu ku riday, bacdii buu la sii baxayaa oo rabaa inuu gashado. Ilaahayna muxuu yidhi? "Qad aflaxa almu'minuun." Maxaa ka dambeeya? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ha mu'miniintii baa liibaanay. Waa kuwe? Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Allahu akbar. Ha khushuuca ya waa nuxurka salaadda, soo ma? Khushuucaad buu ka yimaadaa, qalbigu ka yimaadaa. Qalbiga haddii balaayo kale ay ka buuxsanto, lagama yaabana salaadaada inaad ku khushuucdo. Waa habeenka xalaha oo tegey. Alaa ina fi ljasadi, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbi. Nabiga calayhi salatu salaam, soo ma? Ha yani cad yar, in yar oo la calala yaa jirka bini aadam ku jiro. Hadduu hagaago, jirka intiisa kale uu hagaagi. Hadduu fasahaado, jirka intiisa kale uu fasahaadi. Nabiga muxuu ku tilmaamay? Waa qalbigu yidhi, waa qalbiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka waa midda marka Ilaahay uu ka magangalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac." Ilaahay qalbi aan khushuucin oo adiga cadamadaada aan u khushuucin oo faaruq ah oo maran bal Ilahay magan kaaga ah, bal Ilaahay magan kaaga ah. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Wa min nafsin laa tashbac. Ilaahay oo maxaan magan kaaga ahay naf aan dherginba. Ma dherganay dhaha Soomaalida, ma dhergane, ma dherge. Dadka maanta waad aragteen, baashi waa ul ururin, wax ka dherga waa la waayey, wax ka dherga waa la waayey. Nabi Maxamed muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Ilaahay oo maxaan magan kaaga ahay naf aan dhergin, laa tashbac. Wax walba haddii la siiyo indhaha maceerka u sacdayni, walciyaadu billah. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laysa alghinaa ghina nafs, inama alghina, laysa alghinaa kasrat alcard, cafwan, laysa alghinaa kasrat alcard, Wa inama alghinaa ghina nafs, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hodantinimada maba ahaba xoolaha faraha badan, hodantinimada qalbiga weye, qalbiga weye, hodantinimada qalbiga weye. Ha, laysa alghinaa kasrat alcarad, wa inama alghinaa ghina nafs, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hadda naf aan dhargaynin saleeli maxaa lagu samayn? Ha, maanta waad aragteen ummaddii, ha, sarwaal yar baa la xirtay, ha, xoolo baa la yidhi ha la jamciyo. Kaaga daranka haba la jamciye e, haba la jamciye e, oo jamca iyo jamaaca ha lagu seege e, haddii haddana waddo xalaal lagu jamcinayo maxaa kaa dhici lahaa? Waddo xalaal haddii lagu jamcinaayo maxaa kaa dhici lahaa? Maanta ummadda maxay maray haysaa? Waxaan ku cunininba waa la cunaa, amin xalaalin am min xaraamin laa yahumu. Nabigana wuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waqti baa imaan doona laa yubaali almar bima akhada almaal, amin xalaalin am min xaraamin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa imaan doona waqti, ha, qofka uusan dan ka lahayn xoolaha meesha ka soo galayaan, ahamu shay inuu xoolo cuno. Laa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Maanta waan joognaa, maanta xoolaha meeshay ka imaanayaan yaa u fiirsada? Yaa u fiirsada? Yaa dan kaleba? Abadan. Ha, laakiin waxaad ogaataan, weligaaba ururi, weligaaba jamci, sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jir kasta oo xaaraan ku baxa, ha gaadha, ha gaadha, naar unbaa cuni. Ha, adiga ama yarayso ama baso, ama ku baraarug ama ha ku baraarugin, kullu laxmin nabata bilxaraami hee fannaaru awlaa. Ha, naar unbaa goyni, naar unbaa goyni, walciyaadu billaahi. Xalaashaa naga badan, xalaashaa naga badan. Ikhwat aliimaan, cafa allaahu camaa salaf, wixii lasoo dhaafay Ilahay naga dhaafo subxaanahu. Waxaa weeyaan inta soo hartay, war nin wallow xalaasha ku dadaal, war xalaashaa kaa badan, war xalaashaa ku anfici, war xalaashuu Ilaahay kuu barakayni fi dunya wa fi alaakhira. Qodobka ugu dambeeya nabiga Ilahay uu ka mangalay, nabiga Ilaahay uu ka mangalay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maxaa ka mid ahaa? Wa min ducaa'in laa yustajaaba laha. Allahu akbar. Qodobba qodob kale waa ka cajiibsan yahay. Ilaahay oo maxaan magan kaaga ahay? Ducaa aan lagu koryeelin, duca aan lagu koryeelin oon la aqbalin baan Ilaah oo magan kaaga ahay. Ha, baan Ilaahay oo magan kaaga ahay. Ilaahay muxuuna amray? Inaan barinno. Muxuu noo ballan qaaday? Inuu naga ajiibayo, soo ma? Udcuunii astajib lakum. War i barya, waan inaga ajiibi. Ha, i barya, waan inaga ajiibiye, saasuu le Ilahay subxaanahu wa tacaala. Fii kulli leyla yanzilu rabbana ilaa samaa'i dunya. Habeen kasta waa iwaad, waa fii kulli leyla Ilaahay samada dhow adduunyada ayuu imaanayaa. Ilahay ma annagaa u baahan mase asaa noo baahan? Ilahay annagaa u baahan, Ilahay annagaa u baahan. Ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ila Allah, fallaahu huwa alghaniy, soo ma? Ilahay annagaa u baahan, Ilahay asaga nooma baahno. Wamaca dalika fi kulli leyla, habeen kasta, yanzilu rabbuna ilaa samaa'i dunya. Markaasu wuxuu leeyahay: fahal min saa'ilin, fahal min saa'ilin fa uctiya. War qof wax i weydiisanaya ma jiraa oon siiya? Qof wax i weydiisanaya ma jiraa oon siiya? Fahal min daacin fa ujiib. War qof i baryaaya ma jiraa oon ajiiba? Fahal min mustakfirin fa akfiru laha. Yaa i dembi dhaaf ma jiraa qof i weydiisanaya oon u dembi dhaafa? Waa habeenkas. Marka ikhwat aliimaan, Ilaahay ha ina barakeeyo. Ha, marka ducaa aan la aqbalin oon laguu koryeelin baan Ilaahay oo magan kaaga ahay, saasuu nabiga odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Asbaab baa jirta la yidhaahdo asbaab mawaanic alijaaba. Ha, waxyaalaha kaa mancinaya in ducadaada Ilaahayba loo kor yeelaba, waxyaalaha kaa mancinaya ducadaada in Ilaahay loo kor yeelo oon la aqbalinba maxaa ka mid ah? Wixii hadda aan ka hadlayna, qodobka hadda u dambeeyey, alaklu, muxuu aha? Alaklu xaraam. Ha, meeshaa inaad xaaraan ka soo buuxiso, walciyaadu billaah. Ha, xoolaha xaaraanta ee la daldalaya leyla wa nahaaran, adigana ogow, adigana ogow inuusan Ilaahay subxana wa tacala waxba kaa aqbalaynin. Weligaaba gacmaha cirka u taag, weligaaba gacmaha cirka u taag. Nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Nin waa musaafir. Min asbaabi ijaabati ducaa maxaa ka mid ah? Musaafirka. Qofka musaafirka ducada Ilahay uu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Ha, qof musaafir ah ayuu suubanaha noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo haddana timaha ay faranfeer yihiin, timaha ay faranfeer yihiin, oo haddana waxaa weeyaan booraysan, boorka luga halkaa u joogaan. Ashcafa akbara ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Timihii waa faranfeer, boorkii baa muxuu ahaa uu gordan yahay.
Markaasuu nabigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Yamuddu yadayhi ila asamaa, yamuddu yadayhi ila asamaa, fayaquulu: yaa rab, yaa rab, yaa rab. Markaasuu nabiga muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wamatcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, faannaa yustajaab. Waxa uu cunahaayo waa xaaraan, waxa uu cabihaayo waa xaaraan, waxa uu ku labisan yahay waa xaaraan. Waqudiya bilxaraam, asagoo dhanna xaaraan baa lagu quudiyey. Faannaa yustajaab? Qofkaasoo loo ajiibi, qofkaasoo loo ajiibi. Ilaahay camalka anaga daal ude kama dhigo. Ha, waqtigii baa diyaar ah. Ilaahay camalka anaga daal oo deegka Ilaahay kama dhigo subxaana wa tacaala. Waa nasiib darro weeyaan. Marka runtii waa afar jumlo oo mid walba muxaadaro gooni ah. Ha, waqtigaa nugu yar. Waa afar jumlo oo mid walba muxaadaro gooni isaahisho weeyaan. Min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, ومن دعاء لا يستجاب لها. صلوات الله وسلامه عليه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.